Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynaha waxaan rabaa inaan
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhinacayga taagan.
Waxaa soo gabagabooday doorashada madaxtooyada maamul goboleedka Waqooyi Bari oo hirtii hore ee saaka magaalada Laascaanood ka bilaabatay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa loo doortay hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa noqday madaxweynaha, halka Abwaan uu noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulkan. Doorasho haddan adag dhacay, musharaxiintu meelo adag yimaadeen, balse ugu dambeyn ay guusha qaateen raggii loo saadaalinayey waa Abwaan iyo Firdhiye.
Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay.
Waa u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada, kuwii ii codeeyey iyo kuwii saaxiibbaday u codeeyey intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa murashaxiintii saaxiibbaday ee aannu tartannay, oo runtii tartankoodu uu xallad iyo macno dheeraada u yeelay doorashadan iyo dowladiskeenna. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiinnii, waynu wada guulaysannay. Waxaa guulaystay shacabka Waqooyi Bari oo dhan, waxaa guulaystay midnimadii Soomaaliya, waxaa guulaystay in reer Waqooyi Bari ay ka baxaan dhulkooda murankii lagu muransanaa. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan gaar u xusayaa ciidamada qaybaha kala duwan ee ciidamadeenna oo isu taagay sugitaanka amniga intii uu soconayey maamul dhiskuna dowr weyn ka qaatay in xasilooni iyo nabadgelyo ay inoo ku dhacdo. Waxaan bogaadinayaa saxaafadda oo ahayd tiir udubdhaxaada oo ka turjumayey xadaaradda iyo kalsoonida reer Waqooyi Bari ay isku qabaan. Waxaan leeyahay saxaafaddeenna waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha reer Waqooyi Bari oo halgankeennii iyo dowladhiskaba lafdhabar u ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa jamaahiirta iyo dhallinyarada oo iyaguna dowr weyn ka qaatay kaalinka ay ku lahaayeen halgankeennii, kacdoonkii, difaaca haddeer lagu jiro iyo dowladhiska. Waxaan kaloo u dambayn u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna iyo in maanta reer Waqooyi Bari ay ku naaloodaan maamul goboleeda ay leeyihiin. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dad gobaynu nahay, abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana waa celinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhinacayga taagan. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka yimi
Qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynaha waxaan rabaa inaan nagu taageertaan inaynu abaal celinno, aynu noqono did abaal guda doorashooyinka hadda fooda inoogu soo haya ee heer federaal ee qof iyo codna inaan dhammaanteen u dareeno. Haddii kalena doorasho kasta oo munaasib noqoto oo macquul noqoto oo la qaato inaynu ku taageerno, kala shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabkayga wuu muna dhalay, Ilaahay baa noo hiiliyey. Waxaan leeyahay markay duul guusheedu ku tahay dacar iyo qaraar dariiqyada kuu galeen docod ka martaa wacneed Firdhi dadku ku abaal celi.
Waa gartay, maxay ka dhigan tahay guusha gaadhay?
Intaa wax ka badan ma Dadkaa u abaal celiyey shaqadii uu qabtay baanu nidhi taankii madax.
Waayahay, fadlan, fadlan, ciidanka nabadgelyada waxaan ka codsanayaa ciidanka.
Waxaan ku codsanayaa dadka soo ciriiriyey.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u hambalyeynayaa doorashada ka dhacday maanta magaalada caasimadda, magaalada Laascaanood ee reer Waqooyi Bari. Hambalyo, hambalyo musharaxiinta sida fiican ee sharafta badan u tartamay iyo baarlamanka sida fiican oo sharafta badan iyana doorashada u hogaamiyey. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Ciddii Ilaahay u kartay baa ku guulaysatay. Gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag baa inoo ballan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa baarlamanka sharafta badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, musharaxiintii sida gobonnimada le u tartamay oo iyana sida sharafta badan iyagana mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad baa u mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, may maqashaan hadda? Okay, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan, fadlan fadhiista. Process aan hawsha ama wixii inoo harsanaa processkeenna aynu gelaynaa. Ya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan u yeedhayaa madaxweynaha la doortay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inay halkan yimaadaan guddiga hortooda si loogu dhaariyo xilka loo doortay. Ya, labadooda hal mar saasa may ha iska taagnaado, dhib male.
Bismillahi raxmaan. Waxaan gelaynaa dhaarta dastuuriga ah oo ku qoran dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha oo dhaaranaya marka hore. Madaxweynahan horeysiinaynaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne.
Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta dalka.
Diinta dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Gurigiisa ugu gee.
Okay, ukaadiya, ukaadiya, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan.